Dhiiqo kale iyo musuq maasuq kale iyo lacag kale oo la xaday Soomaalida Minnesota qaarkood maanta, dhiiqo kale oo cusub dalaq lacaga la xaday. Dadkii magacyadooda lasoo bandhigay saacad ka hor ayuu soo gabagaboobay shirka jaraa'id ninka barnaamijkan baaray ee soo bandhigay. Waa shak, tii hore waa ka duwan tahay. Tii hore COVID-19kii barnaamijka 300 milyan oo dollar la xaday oo xariif reer Minnesota Soomaali ah uu diyaarad ka gatay, mid kalena guryo qasriye ah uu ka gatay Kenya, mid kalena laba daayo uu gatay. Soomaalida waalati. Barnaamijkii kii hore oo weli baaristiis ee socoto oo 75 qofood la soo eedeeyey, qaarna la xukumay, qaarna hadda maxkamad sugayaal ay yihiin, oo gabadha hadda ugu dambeysay lambarka 75aad, qofkii 75aad, gabarh caan ah, arrimaha siyaasaddana aad ugu lug lahayd oo Soomaalina ahayd. Marka barnaamijkan hadda, barnaamijkan maanta waa kii hore waa ka duwan yahay. Waxay leeyihiin warnimo anigaan soo inkaaray, waxay leeyihiin waaba bilaawa hadda Soomaalida 80 qof ee lasoo bandhigay maanta waa cutubka qaybtii koowaad waayo, boqolaala soo socoto oo dembiyadan dalaq dhahay milyanaadka maqan lagu heesto Soomaaliyana hee saaska ah. Mukhtaar Xasan Aadan, Mustaf Dayib Cali, Khaalid Axmed Dayib, Cabdifataax Maxamed Maxamuud iyo laba wiiloo walaala aniyo inkaarta intaa naga haysataa. Hadda barnaamijka COVIDka dadka la xukumay ee hadda xabsi ku jiro, wiilal walaalaha ku jiro aa ka mid ah oo dhowr bil ka hor la xukumay. Wiilal walaalo ahlu culo ee qaarkood masaajidada aan ka bixi jirin, shaqeysto, garkooda intaas uu la egyahay. Dembigii dhiiqadii lacagtii la xadayaa lagu helay walaalihii saddex afar waxay yihiin ma aqaano, laakiin saddex waa ka badiyiin. Kiiskii midaa bilaabay, walaalkiisuu wacday, in adeerkiisuu wacday, waa la wada galay. Hadda ciddi dhan dibadda wixii lacag loo diri lahaa, xaasaska la beeli lahaa, raggii xabsiga dhex fadhiyaan. Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waaya labada wiile walaalaha maanta la xusay, Asad Axmed Cadow iyo Anwar Axmed Cadow. Asad Axmed Cadow iyo Anwar Axmed Cadow. Asadow kole adaa weynaa umalaynaa walaalow, haddii dhiiqada war dhiiqadaa gashid walaalka lama dilin. Barnaamijkan Housing Stabilization Services aa lahaa. Barnaamijka maanta Soomaalida dhiiqada gashay lagu soo helay wuxuu bilowday 2020kii ayuu barnaamijkan bilowday. Dowladda waxay u qoondeysay dhowr koo milyan, lixdoo milyan u qoondeysay ee dhahday waayahay dadka tabaaleysan ee daroogada dilootay. Soomaalidana ma ogtahay Minnesota dhalinyaro fara badan oo darooga dilootay oo wax dhibaato fara badan, guri la'aan ee heeso, jidadka jiifaa jiro. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay dadka guri la'aanta ee ku dhacday in guryo lagu siiyo, la caawiyo. Dad Soomaali maxaa ku ogeetay adig? Soomaali maxaa ku ogeyd? Xariifa NGO furtay, dadkii caawinaa u dhahay, waa laga daba furtay. NGO la isdaba dudayo, kulligood isku magac, hebel hebel LLC, waxaa caawinayaa dadka geedka ah, dadka oo guri la'aanta ee heeso oo jidadka jiifo ama xabsiga hadda kasoo baxay ee u baahan in bulshadii ee dib ula qabsadaan. Marka dadka tabaaleysan aan shaqaysan karin oo iska dhibaataysan in wax loo qabto, guryo loo raadiyo ayay dowladdii dadkan lacag u siisay oo siisa ma ah, loo dhiibay hoodaa la yidhi dadka wax u qabto tabaaleysan. Meeshii dadkii wax loo qaban lahaay jeebkiyaa la buursadayba, waa la baxay, Kenya la aaday, waa lasoo guursaday, laba laba xaas, saddex saddexaas, guryo fara badan laga tay. War ani qusulka iga dhamaaday dhiyo. Soomaalida maxaa ka qaldan horta? Qofka qalbi male miya? Waxaan aaxadaysid dadkii loogu talagalay oo caawi lagu yiri horta ma ka naxaysid miya? Taas waa kow. Tan labaad, ma ogid miya in laskaga daba imaanayo? This is USA. Amerikaankan a dhal waay. Wixii wuu kuu dhiibaa, wuuna kula socdaano, wuu kula socdaa. Hadda boqolaala soo socota. Warkaa idin soo kooba, idin fasaxo. Ninka maanta shirki jaraa'id qabtay horta oo hadlaayo oo magacyada Soomaalida xusaayo.
Four defendants, Mokhtar Hassan Aden, Mustafa Ali, Khalid Daib, and Abdi Fatah Mohammed, are charged for their role in carrying out a fraud in a company called Brilliant Minds Services, LLC. Brilliant Minds and its owners received more than $2 million in Medicaid billings based on their fraudulent claims to providing housing stabilization services. Assad Ahmed Adow, the owner of Leo Human Services, is being charged for his role in the scheme. His company received more than $2.7 million in housing stabilization services payments. His brother, Anwar Ahmed Adow, The owner of Liberty Plus LLC, is also being charged here by
Waaya waxyaabaa aan la yaabay Soomaalida lacagta haddo aan ka barto waxaa ka mid ah inta aan telefishinada ka arkay, inta aan saxaafadda ka akhriyay, kiiska markii lugaha lala galo waa la sii wada galaa, dalaqa la sii wada dhaha, asagoo waxa arkee laaluush bixinayo, isku dayaayo qaladkii inuu qalad ku soco, waxyaaba noocaas. Hadda kahor muuqaalaa kasoo diyaariyay, mar raba inaad dib ugu laabto barnaamijka COVID-19. Muuqaalaa idin wadaa oo qosol badan. Telefishin ka mid ah telefishinada Minnesota ku yaalo ayaa la xiriiray dadka oo magacyadooda la isticmaalo, lambaradooda la isticmaalo, oo waa caawinaa la leeyahay ayaa telefishinku la xiriiray. Dadku waxay leeyihiin aniga hebel hebel waxba ima qabto, ma i caawiyo. Nin Soomaali ah ayaa loo tegay marka telefishinka u tegaya. Ninka Soomaaliga ahaa waa soo lama rabin in uu dhaho ani kulama hadlaayay, qareenkayga la hadal, gurigayga dambe ha imaanin, ilaan qofkan telefishinka haddaa intaas dhahdo wuu kaa tegaa mugta. Ninka Soomaaliga wuu soo baxay. Muuqaalkan qosolka badan waa idin wada iikaadii. Ninka Soomaaliga guriguu ku soo baxay, wuxuu la murmayaa ninka saxafiga ahaa. Muranka waxaa kaaga sii daran, wuxuu leeyahay ninkaas oo adiga aa la xiriirtay waa qofkii la caawinaya oo xariifka homelesska ahay. Wuxuu taagan yahay waa beenlow. Ey kaas abu waxaa dalkan kalaamka afkaada ka soo baxo markii dhiiqe ay jirto, dhiiqe markay jirto, baxar lagu aa ku jirtid oo investigation iyo baaritaan iyo wax ay socdaan, afkaada qamsiis waa la xirtaa, lama hadlo. Haddii marba dhiiqe aa geshid, lacagaa xadday iyo $1 ba alaha ka dhigee, meesha milyana dollar laga hadlaya, $1 ba alaha ka dhigee, afkaadaa la xirtaa, qareenaa la qabsadaa. Saxafiga waxaa la dhahaa qareenkayga la hadal, kii kula soo xiriir waxaa la dhahaa qareenkayga la hadal, adiga lama hadlo. Muuqaalkan aniga aan la yaab irdaa.
I wanted to make sure that those emails had come through to you, and I wanted to get your side too.
Jama Muhammad runs the care provider that was paid tax dollars to help Pence. We asked him about Pence's allegations.
I'm just asking you about the allegations he raised that there were services he wasn't provided during the time was there.
No. Oh, he do that. He do that. That guy, he complaining. Everybody, all his life he been complaining.
He raised allegations that you billed the state of Minnesota for services that were not provided.
That is not true.
But you're saying you spoke to the state about these allegations.
I don't have any active. Yes. Yes.
And what did you tell the state?
That's not your business.
Muhammad's business received more than